Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay in uu si sharci darro ah ku xiran yahay mas-uul sare oo ka tirsan xisbigaasi. Sida faahfaahinta warkani uu SBC Hargeysa ooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay inuu sharci darre ku xidhan yahay mas-uul sare oo ka tirsan xisbigaasi. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi, oo warfidyaanada kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan xisbigaasi oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, sidoo kale la iska hortaagay inay soo booqdaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi oo uu hogaaminayo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Saad la wada war, saad aad ka wada war haysaan, waxaa 1dii bisha maalin Khamiisa la xidhay oo waaran maxkamad iyadoon loo wadan, sifo sharciyana aan loo marin, xorriyadiisii iyo xaqiisii qofnimo laga qaaday Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Wadani. Isla maalinkii Jimcaha waxaa saldhigga ku booqday gelinkii hore guddoomiyaha baarlamanka, wafdi uu hogaaminayay xogayaha guud. Waa la hor istaagay, bileyskaa diiday, waxaana ku qabteen rasaas bay nagu qabteen oo qoryo nagu soo fiiqeen. Aflagaado foolxun oo aan milgahaya maamuuska madaxeed meelnaba kaga jirinna waa loo geystay. Weli alaankaana Muniir wuxuu xidhan yahay cid aan la garanayn, maxkamadna lama hor istaajin. Qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karayo. Firqadiisa labaad waxay leedahay ma bannaana in qof la qabto iyadoon waaran maxkamadeed aan laga wadan cidda awoodda u leh. Waxaa kale oo firqadiisa saddexaad ay leedahay qofka lama qaban karayo isagoo dembi faraha kula jira mooyaane. Waa dastuurka dalka ee damaanad qaadaya xorriyadaha asaasiga ee muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkii 26aad ee dastuurka firqadiisa saddexaad waxay leedahay qof kasta waa dembiilaawe ilaa inta maxkamad horteed dembigu kaga caddaanayo. Everybody is innocent until proof his guilty. Waa qaacido sharciya oo dunidoo dhan u taalla, dastuurkeenuna ayidsan yahay. Isla firqadii afaraad waxay leedahay qofka xorriyadda laga qaadaa wuxuu xaq u leeyahay oo xurmo sharcigu u siinaya in qaraabadiisa iyo qareenkiisu ay ku booqan karayaan xabsiga gudihiisa. Muniir aabbihii iyo waalidkii ciddii ugu dhoweyd waa loo diiday inay booqdaan. Saaka cuqaal iyo madax dhaqameed uu Rashiid Caaqil Rashiid Jaambir hogaaminayo ayaa u tegay taliyaha biliiska, taliyaha saldhigga uu ku xidhan yahay. Wuxuu ku wargeliyey inaan la sii daynayn loona ogolayn inay galaan.
Maxamed Faarax Comaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.